Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo ee saaka ka daafuray ololaha gurmashada shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada ayaa si wadajir ah uga tacsiiyey shacabkii waxyeeladu ka soo gaadhay dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle. Xirsi Yuusuf Bare, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago dadka aan walaalaha nahay ee reer Hiiraan.
Qof wallow reer Gaalkacyood ah, waxaan idinka rabnaa waxaad heli kartid ha yaraysanin. Meeshaa dhibaato weyn baa ka dhacday. Qofkii lacag bixin kara, qofkii dhar bixin kara, qofkii raashin bixin kara, qof weliba waxa uu hayo inuu sadaqaysto maantoo kale ay ugu fiican tahay. Magaalana oo masiiba ku habsatay weeye. Waxaan rabnaa marka inay reer Gaalkacyo ka qayb qaataan. Guddi baa la sameeyey dhallinyaro u badan, magaaladay dhex mari doonaan. Ganacsato iyo dhallinyaro iyo dad isku jira baa la sameeyey oo guddiya. Waxaan rabnaa guddigaa in lala shaqeeyo. Akoomaa la furay, dalka meelo badan baa gurmadku ka socdaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Diri Isxal oo la hadlay guddiga gurmadka ayaa shacabka Gaalkacyo ugu baaqay inaysan yaraysan dhibaatada ay wajahayaan shacabka reer Hiiraan.
Yaan la yaraysan. Qofkii nus dollar heli kara, qofkii $1 heli kara, qofkii ka badan heli kara, qof walbow iyo qofkii mare heli kara, qofkii heli kara ee raashin, qof walbow akoomadaas la sameeyey iyo dhallinyaradaas iyo guddiga ganacsatada la sameeyey wixii Ilaahay kuu soo dhiibay ugu dhiib. Sadaqadu waa badanaysaa. Intaasaan ku dhawaaqaynaa. Haddaan maamul iyo degmo, heer gobol, heer degmanaana ka fadhiisan mayno ilaa aan arrintaas wax ka ogaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Qaar ka mid ah dhallinyarada isku xilqaantay gurmashada shacabka reer Hiiraan ayaa sheegay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan.
Naxariisto dadka walaalaha oo masiibada ku dhacday. Haddaan nahay annaga reer Gaalkacyood, inta walaalahayna dhibaataysan yihiin biyana cabi mayno, cunnana iska daa, sariiro ma ku seexanayno. Waa inaan u istaagnaa dadkaas walaalaheena oo masiibada ku dhacday, kana qayb qaadanaa, sakiir iyo kabiir, ganacsato, maamul iyo madax.
Halka jirka xibin ka mida haddii xanuunsato, qaybaha kale ee jirku waxay la wadaagaan xanuunka iyo qandhada. Annagana maadaama isku hal jir aan nahay muslimiin, inaan walaalaheenna dhibaatada iyo gaajada iyo hoyla'aanta iyo duruufta haysta aan la qaybsanno. Qof walbana wixii uu la baxo Ilaahay agtiisay u yaallaan. Walaalkiisa dhibaataysanna maanta waxbay tarahayaan. Qof kastana oo Ilaahay xaggiisa taageero uga baahna ama inuu Ilaahay wax siiyana, asna waa inuu walaalihiisa dadka kala taageeraa. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay addoonkiisa wuu taageerayaa, wuuna garab taagaya, wuuna caawinayaa intuu walaalkiisa kala caawinayo. Wuxuu nebigu sal Allahu alayh wasalam leeyahay: qofkii qof muslima ka fayda ama ka qaada kurbo ka mida kurbooyinka adduunyada, Ilaahay wuxuu ka qaadaya asagana kurbo iyo dhibaato ka mida kurbooyinka aakhirada. Marka annagana aan wax la baxno, walaalaheenna aan taageerno, annagana aan Ilahay agtiisa wax wanaagsan dhigan.
Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, TV-ga CNA, Gaalkacyo.